Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Reer dabiib, reer dadaal, asee tihiin? Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyahe. Akhyaarta sharafta badan leh, soo dhawaada, welcome. Saacad walboon idiin imaado, saacad kheyr qabta Allah ka dhigo insha Allah. Intaan kala maqannahayne qof walba goonidiisa Allaha u khayro. Soo dhawaada he, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, welcome, welcome. Haye saaxiibada qaaliga, kheyr Allah i siiyo. Waxaan rabaa hadda inaan si toosa iyo si live uga soo jawaabo su-aalihii intaan hawada ka maqnaay la dhigay ee quseeya barnaamijka cusub ee noo bilaaban doono. Marka fadlan ogaada, kheyr Allah i siiye, su-aalaha aan ka jawaabayo waa qaabka lay ballansado iyo sidoo kale goorkaa heli kartid iyo adiga marxaladda aad tabanaysid ama xaaladda aad tabanaysid, wixii markaas anigana Ilaah iga garasiiyey oo advice ah. Waa idin salaamo, waana idin soo dhaweynaa. Kheyr iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey mar koowaad iyo mar labaad. Nambarada aan fadhiyo waa kuwaan hortiina ka muuqdo insha Allahu kheyr. Iga raalli ahaadahe, wixii qoraale kama jawaabayo, si toosana ha ii wicin maadaamaan dad badan u jawaabayo. Allahna badiyo na barakeeyo, waayo ma heli karo firaaqa aan qof walba daqiiqada aan kula sheekaysta ku siiyo oo toosa. Marka kheyr Allah idin siiyo, aada idiin salaama, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waxyaabaha aan ka sheekaysanayno waa sida aad igu heli kartid haddaad u baahan tahay barnaamijka. Marka barnaamijka muxuu noqonayaa? Waa isla tacaalkii oo waqti la siiyey. Waa ogtihiin dadka markay ballansanayaan hal saac oo kaliya lay ballansadaan. Kana wuxuu ku siinaa fursad aad nafaqada ku dhex gasho, fitamiinaadka ku dhex gasho, sidii wax loo xeeri lahaa, sidaa jirkaaga u baran lahayd, wixii u roon, wixii oo dabiici aad ku xalinayso, xal Allaha keenee. Marka su-aal waa iga weydiin kartaa insha Allah. Wixii jira oo cilada ma la xalin karaa, habaryar? Arrinkaasi dabiici ma loo xalin karaa? Waxyaabaha qaarkood oon anigu ka shaqeeyo inta lagama sheegi karo, waa wax private. Marka Rabbi tala ku filan waaye, ila garo. Marka dadaalka la dhexgalana, qof walba siday wax u noqonayso anigu ma sheegi karo, kuma dhahayi waxaa saas haddaad ku dhaqaaqdo waa garantii. Dhinaca kale waa ya shaxshax waaye. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, haddaad ila shaqeyso hubaal miyaa inaan dhalaayo? Dhasha Ilaahaa bixiyo, caafimaadka Ilaahay baa bixiyo. Arrinkaana waa dadaal, dadaalkuna ma reebano. Haddaadan adiga dantaada waxba ka reebanaynin, aniguna intuu Ilaahay iga garadsiiye waxba kaa reeban maayo. Marka adoo dhexda kuu xiran tahay oo dadaalaya lagaa rabaa. Waxyaabaha qaarkoodna markii aan si qaasa kuula shaqeynayo ayaan ka sheekaysan karnaa oo dantaadii la dhex maraayo. Adigu haddaadan ii sheegan, aniguna he ma kuu sheegi kara wax, because maba ogi wax kaa qaldan iyo wax kuu saxsan. Marka kheyr Allah idin siiyo. Balansigii miiskuu saaran yahay, qofkii kusoo gaara fadlan ogaada barnaamijyadii hore wax badanaan idiin qabanayay oo ah inaa anoo barnaamijka ku dhex jiro adinkana gaar aan haddana barnaamijka iskaga wareysano. Marka wareysigiisa intuu socdo basaan kuu ogolaa. Wareysigiisa markuu dhammaado, xilliga kaleo soo degto Allahana gaarsiiyaan ku leeyahay. Ama haddii kale cajalo duuban oo hadala oo faahfaahintiisa aan ku siinaa. Barnaamijkaasi waa xiran yahay, dadkii ballansada u xiran yahay. Marka intaasna ka raalli ahaada, maadaama howshay ugu badan tahay, aniguba naf iyo nolol iyo dad iyo dan iga dhacdo, ma awoodi kara inaan qofkii soo fadhiista qadkaba aan haddana gaar ugu sheekeeyo. Waayo dadka ballanta dhigtay in waqti lala qaato waayo, aniguna inaan waqti nasto waayo. Danta guudoon idiin wadana Ilaahay idankiisa waa inaan idiin sii wado. Marka hal qofna waanahay, howshuna waa igu badan tahay. Xilliguu hadda taagan yahay u kaalay, wixii faahfaahina baro, qoro, qaado. Haddaad diyaaro tahayna wada shaqeyn wanaagsan. Hayehe, si gaaraan idinkugu fadhiyaa nambarka privateka. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.